Ciidamada maamulka Laascaanood ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sanaag oo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland oo ciidamo dheeraada geysay deegaanada Fiqifuliye, Dhoob iyo deegaanada kale ee duleedka uga beegan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay gaareen saraakiil military oo ka mid ah ciidamada Somaliland, islamarkaana qaadaya tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhana ciidanka huwanta. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan howlgallada dib uga cortay deegaankaas, go-aanada lama filaanka ah ee ciidanka ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo cusub oo laga helayo saraakiisha ciidamada militariga Somaliland oo kulamadii ugu xooganaa ku yeelanaya taliska ugu weyn ee ciidanka gobolka Sool ee Oog, halkaasi oo lagu go-aamiyey qorshihii ugu xooganaa oo ka dhana ciidamada huwanta iyo tallaabadii ugu cuslayd oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo kadib go-aano waaweyn oo dhinacyadu ay si lama filaan ah halkaasi ugu muujinayeen. Haddaba xogihii ugu xooganaa ee deegaankaasi iyo tallaabooyinada culus ee la qaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ay isku khilaafeen kasoo bixitaanka ciidankooda deegaanada gobolka Sanaag, xilli laba kulan oo xasaasiya 24kii saac ee ugu dambeeyey uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Haddaba go-aanka ugu dambeeyey ee la gaaray muxuu yahay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamadii maamulka Laascaanood ee ka dagaalamaya deegaanada Fiqifuliye iyo Dhoob ee gobolka Sanaag ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay faaruujiyeen deegaanada gobolkaasi, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidankan ay ka baxeen deegaanadaasi gebi ahaanba, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii halkaasi ay gaareen kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ku qulqulaya deegaanada Dhoob, Fiqifuliye iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in saraakiisha militarigu ay si rasmiya u sheegeen in jidgooyooyin badan loo dhigay ciidamada halkaasi ku sugnaa, taasina ay sababtay fashilka xooggan ee ciidanka iyo tallaabooyinada culus ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in maalmihii lasoo dhaafay si weyn uu deegaankaasi uga soconayay go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu go-aaminayeen. Ciidamadan ayaa la sheegay in saraakiil ka mid ah ciidanka beesha Dhulbahante ee maamulka Laascaanood ay ku amray inay dib ugu laabtaan magaaladaasi iyo guud ahaanna ay isaga soo baxaan deegaanada gobolka Sanaag, kadib culays xooggan oo maalmihii u dambeeyey si weyn ciidanku ay u wajahayeen. Arrintaasi waxa ay si weyn u sababtay waxyaabaha deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanada xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Waxaa la xaqiijiyey in qaar ka mid a saraakiisha ciidamadu ay qaadeen tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana la sheegay in deegaanadaasi lagu daabulay kumanaan kun oo askari oo ka mid ah ciidanka militariga ee Somaliland. Shacabka magaalada Cerigaabo ayaa sheegaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay arkayeen gaadiidka dagaalka oo si weyn ugu sii qulqulaya deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Fiqifuliye, Dhoob iyo kuwo kale oo aagaga koonfureed uga beegan magaaladaasi. Ciidamada ujeedkooda ee deegaankaasi loo geeyay ayaa ah xaqiijinta iyo sugidda ammaanka guud ee deegaankaasi, waxaana marka la eego tallaabadaasi ay muujinaysaa in guud ahaanba si weyn deegaankaasi loogu soo bandhigayo qorshihii ugu xooganaa ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa ee had iyo gooraba halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayeen. Ilo kala duwan ayaa si weyn u xaqiijinaya in xukuumadda ee Somaliland ay bedeshay istaraatiijiyadda dhanka dagaalka ah, iyada oo xukuumaddu dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay deegaanadaasi ay geysay ciidamo awood sare u leh howlgallada deegaankaasi ka soconaya, islamarkaana ah ciidamo dhowaan dib uga soo laabtay tababaro dalka dibadiisa ah, islamarkaana howlgallo xooga deegaankaasi ka fulinaya. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in qorshahaasi uu yahay mid si weyn u xoojinaya go-aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee deegaankaasi sida weyn uga soconaya. Waxaa la xaqiijiyey in xukuumaddu ay deegaanadaasi u dirtay saraakiil sarsare oo khibrad u leh dagaalka deegaankaas, islamarkaana muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo iyo go-aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayaan.
Inta badan saraakiisha ciidamadu waxa ay tibaaxayaan in deegaankaasi iminka ay ku sugan yihiin ciidamo aada u qalabaysan, kuwa oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland, kumaandooska iyo qeybaha kale ee ciidanka oo si aada u tababaran, isla markaana deegaankaasi ka wada qorshayaal iyo tallaabooyino xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay ciidanku halkaasi ugu soo bandhigayeen. Tallaabadaasi ayaa waxa ay noqotay mid si weyn u xoojinaysa go'aanada kala duwan ee had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan, ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa xaaladaha deegaankaasi ka taagan iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii u dambeeyey ciidamadu ay halkaasi kusoo bandhigeen. Ciidamada waxaa la sheegay in deegaano qiyaastii ilaa iyo 30 iyo dhowr kilomitir u jira deegaanka Fiqi Fuliye inay ka samaysteen saldhigyo waaweyn, qaarkoodna ay gebi ahaanba kala gooyeen isku socodka Sool iyo Sanaag, halkaasi oo la sheegay in markii horeba ciidamada kasoo baxaya Laascaanood ay soo mari jireen kadibna ay imaan jireen deegaanada gobolka Sool. Laakiin iminka waxay sheegeen in ciidamadu ay kala gooyeen goobahaasi, islamarkaana ay joojiyeen isku socodka deegaankaas ee ciidanka, meeshan ay ka saareen tallaabooyinadii ugu xooganaa ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Tallaabadaasi waxa ay noqotay mid si weyn u xoojinaysa arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan iyo sida ciidanku ay uga feejigan yihiin ka hortegidda qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ciidamada huwanta ah ee deegaanadaasi weerarka kusoo qaaday. Saraakiisha militariga qeybo ka mid ah ayaa waxa ay sheegayaan in go'aanada lama filaanka ah ee la qaadanayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay ay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada xasaasiga ah ee had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Ciidamada militariga ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka noocyada dubaabaadka ah iyo kuwa qufilan ee loogu talagalay howlgallada xooggan ee inta badan la fuliyo, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in dhowaan ciidanka lagu soo kordhiyey hub casriya. Ugu dambeyntiina, odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo kulamo ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isku khilaafay ciidamada dib uga soo baxay gobolka Sanaag ee kusoo laabtay Laascaanood iyo ka bixitaanka ciidanka ee deegaankaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa soo jeediyey in deegaanada lagu dagaalamay aanay ahayn deegaano markaasi ay ku sugan yihiin dad deegaanka kasoo jeeda ama u dhashay beesha Dhulbahante, islamarkaana ay qalad weyn tahay in deegaano kale ciidankoodu ay ka dagaalamaan. Laakiin odayaal kale oo garab kale ahaa ayaa soo jeediyey in deegaanadaasi maamul ahaan Laascaanood qaab awoodeed lagu hoos keenayo, tallaabadaasi aawadeedna ciidankoodu meel kasta ay ka howlgalayaan, islamarkaana qorshahooda uu yahay in deegaankaasi ay ka fuliyaan tallaabo kasta oo dhanka howlgalka ah. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.